Xabiib binu Zayd ninka la yidhaahda Alansaariy yaa halkan laga gelaya. Xabiib binu Zayd Alansaari, baaraka allaahu calaykum, dushiinna Allaha barakeeyo, min ahli beytin, ahlu beyt xaalatihin, raximakum Allahu, Allah idin naxariisa, min ahli beyt. Xabiib binu Zayd ay ehelkiisa waaye, waxaa nabigu ay u ducaynay min sanaa'i rasuul, rasuulka ammaantiisi weeye, calaa Xabiibin uu ammaanay iyo wa ahli beyti. Fii beytin guri tatadawacu duyuubu liimaan, fii beytin guri tatadawacu uu ka soo gufaacayo, ka soo udgayo, duyuubu liimaani, iimaanka udugyaalkiisii, diibkiisii, fii kulli ruknin tii la arko min arkaanihi, tiirarkiisa ka mid, wa taluuxu uu ifayo oo suwaru talxiyati, talxiyadii iyo mujaahadadii suurooyinkeedii iyo tilmaa misaalahoodii iyo walfidaa'i, furasho naftooda la furto, fii sabiilillaahi lagu furto, calaa jabiini kulli saakinin, nin kasta ee oo yani nin kastoo saakin ee gurigaa askunay oo min sukaanihi, gurigaa raggii dadkii askumaya ka mida, wejigiisay ka muuqata. Nin kasta oo guriga Xabiib binu Zayd gurigooda, nin kastoo axad kastoo joogo gurigiisa, yani wejigiisa waxaa ka daahiraysa suwaru tadxiya iyo walfidaa, mujaahadatu nafsi, iyo yani naftooda ay furtaan oo fii sabiilillahi ay ku furtaan, yani diinta difaaceeda iyo rasuulka calayhi salaatu difaaciisa, yaa qof la arkay wejigiisa ka muuqata, ka daahiraysa. Nasha'a wuu barbaaray Xabiib binu Zayd Alansaariy wa daraja, wuu koray. Fa abuuhu aabihii huwa asagu Zayd binu Caasim weeye, daliicatu lmuslimiina, muslimiinta madaxdooda ahaa fii Yatriba, wa axadu sabciina, 70kii buu ka mid ahaa, aladiina shahiduu, ka qayb galay oo yani alcaqaba, baycatu alcaqaba, raggii ka qayb galay ee 70-kaa buu ka mid ahaa, oo washaduu qabtay oo calaa yaday rasuulillaahi sala allahu alay sl, nabiga labadiisa gacmood, mubaayiciina xaalay kuwa la mubaayaconay. Wa macahu, maciisana waxaa ahaaday zawjatuhu, xaaskiisa, iyo wa waladaahu, labadiisii wiil, laba wiiloo asagu dhalay xaaskiisina wuu watay. Marka yacni 70kaasay ka mid ahay. Wa ummuhu, hooyadii Xabiib binu Zayd, hooyadii hiya Ummu Cumaarata, gabadha la yidhaaha weeye, Nasiibatu Almaaziniya, awalu imra'atin, naagtii ugu horraysay weeye, xamalatay silaaxa, hub qaaday, difaacan can diinillaahi, iyadoo Ilaahay diintiisa difaacayso, iyo wadiyaadan difaacid can Muxamedin, Nabi Maxamed ay difaacaysa, rasuulillaah. Wa akhuuhu, Xabiib binu Zayd walaalkii, yacni huwa Cabdullaahi binu Zayd weeye, alladii kaasoo jacala yeelay naxrahu, dhuuntiisa, duuna naxri nabiyi sala allahu calayh wasalam, nabiga dhuuntiisuu ka soka mariyey, wa sadrahu, laabtiisana, duuna sadrihi yowma Uxud, Uxud maalinkeedii ninkii raggii nabiga difaacayuu ku jiray oo saa isugu dhigaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xataa qaala, ilaa uu yidhaahdo, fiihim, fiigooda, alrasuulu salawaatullaahi wasalaamu calayh: baaraka allaahu calaykum, dushiina Allaha barakeeye, min ahli beytin xaalatin, raximakum Allahu, Allah idiin naxariista, min ahli beytin xaalatin. Nafada nuuru, nuurkii baa galay, alilaahiyu oo ilaahiga ahaa, ilaa qalbi Xabiibi binu Zayd, Xabiib binu Zayd qalbigiisa ayaa anuuru lilaahiy ayaa galay. Walxaal huwa asagu qadun uu yahay mid curdana, dariyun oo cusub waay, isagoo wiil yar ahoo cusub oo curdana ayaa iimaanku qalbigiisa galay. Fastaqara fiihi, iimaankii baa qalbigiisa ku sugnaaday, watamakana minhu, wuuna makansaday. Wa kutiba lahu, waa loo qadaray, an yamliya, inuu tago, maca ummihi, Xabiib binu Zayd maca ummihi, hooyadii, iyo wa abihi, aabihii, iyo wa khaalatihi, ayah marxaban, habaryartii, iyo wa akhiihi, walaalkii, ilaa Makata, Maka inuu aado yaa Ilaahay u qadaray, liyusima, inay yacni ku tartamaan oo yani liyusima ay liyusaabiqum, inay yani tartamaan oy dhaqtamaan, maca nafari, jameecadii, asabciina, 70ka oo min alquri lmayaamiini, ay min alquri lmayaamiin, ay min alkariimi alafcaal, kuwii wan wanaagsanaa, fii sunci taariikhi lislaam, islaamka taariikhdiisana ku wanaagsanaa, xaysu meel madda yadahu, gacantiisa uu taagay, asakiirata ee yarayd, wa wabaayaca rasuulalahi, la mubaayacooday, sala allahu calayh wasalam, taxta junxi dalaami, mugdiga yani hoostiisa, yani baycat alcaqaba ayuu ka qayb galay. Wa mundu dalika alyowmi laga soo bilaabo, hadaa rasuululahi, rasuulka Ilaahi wuxuu ahday, salawaatullaahi wasalaamu calayh, axaba mid jecel ilayhi asaga min ummihi iyo wa abiihi, aabbihii iyo hooyadii ayuu ka jeclaa. Wa asbaxa alislaamu, islaamkii wuxuu noqday, aqlaa, mid qaalisan, cindahu, agtiisa Xabiib binu Zayd, min nafsihi allatii bayna janbay, naftiisa yacni labadiisa feerood dhexdooda ku ahaatay. Lam yashhad Xabiib binu Zaydin, muusa xaadirin, Badran, Badr muusa xaadirin, liannahu kaana wuxuu aha yowmaidin, maalinkaa, saqiiran, mid yar, jiddan, aad u yar. Walam yuktab lahu, looma qadarin, sharafulishaami, tartanka sharaftiisii, fii Uxudin, Uxudna, dagaalkii Uxud, liannahu kaana wuxuu ahaa maa yazaalu, midaan ka zuulin, duuna xamli silaax, hub inuu qaado weli waa ka yaraa nin hub qaadi kara muusa ahayn. Laakinahu shahida, wuu xaadiray, bacda dalika almashaahida kullaha, Intii dagaaloo ka dambeeyey Beder iyo Uxud wixii ka dambeeyey o dhan buu ka qayb galay maca rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Fa kaana lahu waxaa u sugnaatay fii kullin minha, dagaal kasta oo kaa ka mid ah, yacni wixii Beder iyo Uxud ka dambeeye ah, raayatu cizin, bandiirad oo sharafaa u sugnaatay, wa saxiifatu majdin, iyo qoraal iyo warqad yani ammaana ayaa u sugnaatay, wa mowqifu fidaa'in, iyo furasho taariikhla u sugnaatay, mowqif yani nabiga uu ku furtay naftiisa, uu ku furtay diinta Ilaahay, naftiisa uu ku furtay oo taariikh leh. Hayra ana haadihi lmashaahida, mashaahidan oo dhan, calaa cadamatiha, weyninkeedii lala qabayo, wa rawcatiha, wanaaggeeda, lam takun maysa ahaanin fii xaqiiqatiha siwaa icdaadi dakhmin, tirin un weyn oo la tiriyo, lilmowqifi alkabiir, mowqifkii yacni weynaa, alladii kaasoo sanasuuqu laka aan ku yacni wadi doono xadiidahu, sheekadii. Mowqifkan weyn ee Xabiib binu Zayd uu la yimid markii la fiiriyo, waxaa kaloo dhan waxay noqonaysaa tiro un, tirada unbay sii buuxinayaan, badinayaan ma ogiye, wax yani u dhikami kara maaha. Ay waladii kii yani dhinaciisa waaye, ay waladii kii yani sayahuzu lulaya lamiiraka, qalbigaaga lulayo, fii cunfin, si xoog ah, kamaa haza, siduu u lulay oo damaa'ira malaayiin almuslimiin, malaayiin muslimiina qalbigooda si u dhaqaajiye way, mundu casri nubuwati, nabinimada waqti zamankeedii laga soo bilaabo, wa ilaa yowmina, yoomka aniga, aladii naxnu fiihi aan ku sugannahay. Intaas nin kastoo qisadaa maqlo muslima qalbigiisa waa dhaqaaqaya. Waladii kii ay sataruucuka, yani ay ku argagixin doonto qisatuhu, qisadiisa, kamaa raacatum, say u argagixisay, calaa mari lcusuuri, yacni zamanka maritaankiisa say dadka u argagixisay muslimiinta. Fatacaala, kaale, nastamic, aanu dhegaysana, ilaa hadihi alqisa alcaniifati, adag ee min bidaayatiha, bilowgeeda. Fi sanati taasica, sanadii sagaalaad lilhijra, kaana alislaamu, islaamku wuxuu ahaaday, qad saluba, mid adkaaday, qad saluba, mid uu adkaaday, cuuduhu, laantiisu way adkaaday. Sanadii sagaalaad ee hijrada islaamka tiirkiisa iyo laamihiisu waa adkaadeen. Wa qawiyat shawkatuhu, quwadiisina waa xoogeysatay, waa jamaacadii shawkadiisii awooddii way xoogeysatay wey. Wa rasakhat dacaa'imuhu, tiirarkii islaamkana way sugnaadeen oo raasikh bay noqdeen oo way sugnaadeen. Fadafiqad, waxay guda gashay, wufuudulcarabi, carab wafdiyaalkeedii, ay tashuddu alrixaala, inay soo raranaysa, min anxaa'i ljaziira, jaziira daafaheeda, yani inay ka soo raranayaan, ilaa Yasriba ay usoo guurayaan. Maxay usoo raranayaan? Liliqaa'i rasuulillaah salawaatullaahi wasalaamuhu caleyh, inay nabiga la kulmaan, iyo wa iclaani islaamihaa, islaamnimadooda inay muujiyaan, bayna yadahi, nabiga hortiisa, wa mubaayacati, inay la mubaayacoodaan, cala asamci waataaca. Wa kaana fii jumlati hadihi alwufuud, wufuuddaa farada badan waxaa ka mid ahaa wafdu Bani Xaniifa, nimanka reer Banu Xaniifa ka mid ahaa, alqaadimu, soo galay oo min acaali Najdi, Najdi dhinaceeda kore ka yimid. Anaakhal wafdu, wafdigii waa fadhiisiiyey, jimaalahu, awrtiisii, fii xawaashi madiinati rasuulillaahi sala allahu alay waslm. Say usoo socdeen, markay magaalada soo gaareen, magaalada darafteeda ayay ku furteen oo gaadiidkoodii ku fureen. Wa khallafa wafdigaas yani calaa rixaalihi, rarkiisii wuxuu uga soo tegey, rajula, nin oo minhum ayaa ka mida, yudcaa, lagu magacaabo Musaylamata binu Xabiib Alxanafiy. Wa madaa ila nabiyi, nabiga ayay aadeen wafdigii sala allahu calayh wasalam. Wa aclana islaamahu, islaamnimadiisa ayuu muujiyey wafdigii, wa islaama qowmihi, qoomkoodii ay ka socdeenna inay islaam yihiin, bayna yaday nabiga hortiisa. Fa akrama rasuulu, rasuulku yani waa karaameeyey, waa ikraamay, salawaatullahi wasalaamu caleyh, wifaadatuhum, wafdigoodii buu nabigu aad ugu farxay ay soo wafdiyeenna nabiga u yimaadeen. Wa amara, wuu u amray nabigu, likullin oo minhum, qof kastoo ayaga ka mida, bicadiyatin, cadiya in la siiyo. Wa amara, wuu amray, lisaaxibihim, ninkii saaxiibkooda, aladii khallafuu, ay ka soo tageen, fii rixaalihim, ninkii ay gaadiidka iyo kaga soo tageenna, alaabtoodii ay kaga soo tageenna, nabigu waa u amray bimili maa amara lahum bihi, wax alla wuxuu ayaga u amray buu yidhi ha loo geeyay asagana. Lam yakad aya lam yakad Muusa siginoo yabluqul wafdu, wafdigii inuu gaarayo, manaasilahu. Markaasay laabteen dee, nabigu intuu sagootiyey bay laabteen oo waddankoodii ku laabteen. Lam yakad Muusa sigin yabluqul wafdu inuu gaarayo manaasilahu fii Najdin, manaasisiisi iyo xaafadahoodii oo fii Najdin ahaaday, xataa irtada Musaylamatu binu Xabiib. Musaylama binu Xabiib waa ninkii looga soo tegey rarke kolka horeba, yacni markii Madiine la yimid ee ummadda dhammayda iimaanka la cishqisay inuu nabiga loo yaacay buu yidhi asagoo alaabtan sii ilaalinaya iyo awrta. Aaya waa mid baraka darraba iyo ka soo socoto oo meel xun Ilaahay u wado. Aaya xatar markii la laabtay xagga la tegeybo, xatartada waxaa ridoobay Musaylamata binu Xabiib can ilislaami buu ka ridoobay. Wa qaama, wuu istaagay, fi naasi, dadka dhexdooda, reer Banu Xaniifa tolkii buu ka dhex istaagay, yuclinu lahum, asagoo u daahirinayo, annahu nebiyu, nabi inuu yahay, mursalun, lasoo diray.
Arsalahu llahu, ilaahay uu soo diray, ilaa Bani Xaniifata. Nabi baan ahay ilaahay soo diray oo tolkay baa ilaahay ii soo diray, adinkaa la iisoo kindiray. Kamaa arsala Maxamed bin Cabdilaahi, Maxamed bin Cabdillahi sidii ilaahay uu soo diray ilaa Qurayshin, Quraysh uu soo diray. Maxamed bin Cabdillahi soo Quraysh looma soo dirin, anigana ilaahay baa isoo diray, rasuul baan ahay reer Banu Xaniifa inaan rasuul u noqdaa ilaahay iisoo diray. Fadafiqa qowmuhu, qoomkiisii waxay guda galeen, yaltafuuna xowlahu, dhinacyihiisa inay isku hareereynayaan, madfuuciina xaalayin ayagoo difaacaya, ilaa daalika bidawaafica shataa. Qolo la arkaba sibay waa la garab istaagay, tolkiisii unbaa garab istaagay, qolo la arkaba sibay ku difaaceen. Xataa kaana ahamuhaa kaana yani bidawaafica shataa, yani difaac kala tagsan bay la garab istaageen, kala duduwan. Kaana ahamuhaa, midka ugu xoog badan, alcasabiyatu, qabiilnimo un. Difaaca ugu xoog badane ninkaa lagu garab istaagaye lagula socday waxaa weeye waa ree hebel, ya casabiyo wey, casabiyo. Xataa ina rajula, nin oo min rijaalaatihim raggoodii ka mid ah, qaala wuxuu yidhi: ashhadu, waxaan markhaati ka ahay oon qirayaa, ana Muxamadan la saadiqun, inuu run sheegayey, Nebi Maxamed nabinimada uu sheegayay inuu run ku sheegayey, wa ana Musaylimatana la kadaabu, kan hadda anaga reer Banu Xaniifa naloo soo diray nalena oo naga dhashayna waa beenaale inuu yahay baan markhaati ka ahay buuri. Walaakina kadaaba Rabiicata, reer Rabiica yacni beenaalahoodii, ya axabu ilaya min saadiqi Mudara, ahe min saadiqi Mudara, reer Mudar yani nabigu ku jeedaa, midkoodii runta sheegayey beenaalahaygaa ii dhaama buuri. Ya nin run badan oo qabiil kale ka dhashay maxaan ku faliyo? Beenaalahaygaa ii dhaama. Qabiil waa balaayo, qabiil waa balaayo. Hadda nin fiican oo wanaagsan oo raac haddii la yidhahda, ninkaa fiican oo reer kale maxaa iga galay, kayga xun baa ii dhaama bay ku leeyihin. Lama karaayo, koodaas xun un bay ag taagan yihiin, ku ag dhimanaya. Marxaban. Walamaa qawiya, markuu xoogaystay, saacidu Musaylama, Musaylama yacni dhudhunkiisi markuu xoogaysto oo waqaladu u adkaaday amruhu, amarkiisa, nabinimuu sheeganaya oo reer Banu Xaniifa oo dhan baa raacay oo dadkiibuu isku duday oo waaba xoogaystayba, ciidan buu leeyay. Kataba ilaa rasuulillah, asagii baaba warqad soo qoray, nabiga warqad usoo qoray sal lla alay slam, kitaaban buu usoo qoray. Jaaa fiihi, kitaabkaa wuxuu ku qoray, min Musaylima rasuulillaah, warqaddu waxay ka socotaa Musaylima ninka la yidhaha rasuulillaah, ilaa Muxamedin, Muxamed bay ku socotaa, rasuulillaah, salaamun calayka, nabadgelyo dushaada allaha yeela, amaa bacdu fa innii anigu qad ushrigtu, waa lay wadaajiyey, fi lamri, amarka, macaka, macaaga, amarka waa layla soo kaa wadaajiyey oo nabi anigana lasoo diray baan ahay, layla soo kaa diray. Wa ina lanaa, waxaa noo sugnaaday reer Banu Xaniifa haddaan nahay, nisfa alardi, waliqurayshin, Qurayshta aad ka dhalatayna nisfa alard, oo ummaddii adduunyada ku dhaqnayd oo dhan ma Quraysh iyo reer Banu Xaniifa keliya unbaa, labadaa unbaa ardadii kala goosatay, ummadda kale oo dhan maxay leedahay marka? Wax baadiyaysan fiiri. Waliqurayshina nisfal ardi, niska kalena Quraysh baa leh. Walaakina Qurayshan, horta ardadu saasay laba nis noogu tahay, anigana laba nabi baa nahay, aniga adigoo xag ilaahay baa nalaga soo wada diray ko. Laakiin walaakina Qurayshan, Quraysh, qowmun qoom weeye, yactaduuna, dulmi badan. Ogow, Quraysh waa niman dulmi badan, waan ogahay oo niskooda ku ekaan maayaan, ogow. Saasuu warqada ugu soo qoray nabiga. Wa bacasa alkitaaba, warqadii buu usoo dhibay, maca rajulayni, laba nin oo min rijaali raggiisa ka mid ah. Falamaa quri'a alkitaabu, kitaabkii markii la aqriyey warqadii, linabiy, nabiga markii loo aqriyey calayhi salaatu wasalaam, qaala wuxuu yidhi nabigu lirajulayni, labadii ninba wuxuu u yidhi: wamaa taquulaani antuma, adinku ninkaas hadda warqadda soo qoray rasuul baan ahay leh, adinku maxaad ka aaminsantihiin, maxaad leedihiin? Fa ajaabaa, waxay u jawaabeen nabiga: naquulu, waxaan leenahay, kamaa qaala, siduu sheegayay umaan qabnaa, inuu rasuul lasoo diray yahay ee sida adigaba laguu soo diray asna loo soo diray, saasaan qabnaa. Fa qaala lahumaa, nabigu wuxuu u yidhi: ama wallaahi baan ku dhaartay, lowlaa ana rasula, rusushii, laa tuqdalu, haddaan la leyn rususha in la laayo waa mumtanici, haddaan la leynaynin, la darabtu cunuqaykumaa, luquntaan idinka jari lahaa, qoortaan idinka jari lahaa. Uma kataba, nabigu waa qoray, ilaa Musaylima, Musaylima ayuu warqad u qoray, risaalatan buu u qoray, jaaa fiiha uu nabigu ku qoray: bismi illaahi araxmaani araxiim, min Muxamadin rasuulillaah ilaa Musaylimata alkadaab, assalaamu, nabadgelyo, calaa man itabaca alhudaa, hanuunka ninkii raaca nabadgelyo dushiisa allaha yeele. Amaa bacdu, fa ina alarda, ardadu, lilaah, ilaah bay u sugnaatay. Dhulka yacni Quraysh iyo reer Banu Xaniife ilaahay uma qaybinine oo nis iyo nis uma lehee. Fa ina alarda lilah, ardada ilaahay baa iska leh, yuurisuhaa, wuu dhaxashiinaya, wuu ku wareejinaya, man yashaau, ninkuu doono, min cibaadihi, addoomihiisa ka mid, ninkuu doonuna ilaahay gacanta u gelinaya ardada oo siinaya. Waalcaaqibatu, ciribta wanaagsanna, lilmuttaqiina, kuwa ilaahay ka baqay bay u sugnaatay. Wa bacaa risaalata, warqadii buu diray nebigu, maca rajulayni, laba nin buu u dhiibay. Isdaada, waxaa ziyaaday, sharu Musaylimata alkadaab, Musaylimat alkadaab shartiisii baa ziyaaday.
Yani washtaraa wuu faafay fasaaduhu, fasaadkiisii baa faafay. Kibir buu ka sii qaaday warqaddii loo diray, markaasuu shartiisii sii badatay. Fa ra'a rasuulu, rasuulku wuxuu doonay salawaatullaahi wasalaamuhu caleyh an yabcaa ilayhi risaalatan birisaalatin, warqad kale inuu u qoro, yasjuruhu nabigu uu ku zajrinayo fiiha figeeda can qayihi, baadanimada uu kaga zajrinayo iyo waxaan uu sheeganay. Wanadaba nabigu waa ugu yeedhay lixamri risaalati, risaaladaa dambe in qaadideeda, batala qisatinaa, qisadeenna geesigeedii buu nabigu ugu yeedhay Xabiib binu Zayd, yani warqaddii labaad qaaday. Wa kaana yowmaidin, maalinkaa wuxuu ahaa shaaban, nin dhallinyaro ah, yani naadira shabaabi, dhallinyaronimadiisuna ay iftiimayso, muktamila fataa'i, dhallinyaronimadiisa iyo quwadiisu ay kaamil tahay, mu'minan rumeeyey oo mu'mina, min qimati ra'si, madaxa laga soo bilaabay, ilaa akhmasi qadamayhi, lugihiisa yacni raysmagaadhadooda laga soo gaaro. Waa nin halkaa madaxiisa ilaa anqowga iimaan uu buuxiyo, asagoo dhanba iimaan uu ka buuxa un. Madaa wuu tegay Xabiib binu Zaydin ilaa maa amarahu rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulku wuxuu amray inuu warqadan qaadee Musaylimatulkadaab uu u geeyaa, hayra waanin xaaluu yahay mid dib dhacayo, mid dib dhacayoo daciifayo, walaa mutarayithin xaaluu yahay mid yacni daahayo oo dib dhacayo, asagoo wixii nabiga ugu yeeray aan ka dib dhacayn kana daciifin oo yani aan ka daciifaynin ayuu yani baxay wey. Tarfacu xaalay kor yeelaysa annajaadu, yacni taagagii iyo buurihii waay, gaadiidkiisibuu saaran yahayo markuu meel taaga fuulanayo yani buurtii baa kor u qaadayso, yani xaalay kor yeelaysa annajaad, najaadku yani waa buuraha meelaha korkoreeyo. Wa taxudu xaalay dejinaysa alwihaadu, dhulkii gogolka ah hooseey, oo marna meel taaguu ku istaagaya, marna gogolkiibuu u hoobanayaa, waa ka saas u sii soconaya, xataa balaqa ilaa uu gaaray oo diyaara Bani Xaniifa, reer Banu Xaniifa dhulka ay degi jireen buu gaaray, fii acaali Najd. Wa dafaca risaalata, warqadii buu u dhiibay ilaa Musaylama. Famaa kaada Musaylama muusan yaqifu inuu yacni ogaado calaa maa jaaa fiiha, wixii ku qornaa warqadda, xataa intafaka sadruhu, laabtiisii baa buuxsantay daqiinatan caro iyo waxiqdan xiqdi, wabada sharu, shar baa yacni muuqatay, iyo walqadaru yani qadri waa dhagar weeye, calaa qasamaati wajhi, wejigiisa waay, addamiimi ee xumaa, alasfari wey. Wa amara wuxuu amray bixabiib ibnu Zayd, Xabiib ibnu Zayd buu amray an yuqayada, xidhxidha buu yidhi horta ninkaa warqadda waday, wa an yu'taa bihi ilayhi, in loola yimaado duxal yowmi taali, berri subax barqinkii ii keena, hadda xidhxidha oo xabsi hadda caawa meel ku xidha, berri subax ii keena asagoo xidhxidha. Falamaa kaana alqadu, berridii markii la gaaray, tasadara Musaylamata majlisahu, Musaylama wuxuu soo fadhiistay majliskiisi, ayuu meesha hore ka fadhiistay. Wa jacala wuxuu yeelay can yamiinihi, dhinaciisa midiga, iyo wa can shimaalihi adawaaqiita, kuwii yacnii ehlu dalaalka ahaa, dawaaqiita kuwii ehlu dalaalka ahaa oo min kibaari atbaacihi, atbaacdiisa kuwii ugu waaweynaa ayuu dhinacyaha iska fadhiisay. Wa adina wuxuu u idmay lilcaamati, dadkii oo dhan yuu u idmay bidukhuuli, inay soo galaan caleyhi majliskaas, dadkao dhan buu u furan yaha, soo galeen buu. Uma amara wuxuu amray bixabiib bni Zaydin, fa jii'a bihi, waa lala yimid ilayhi, walxaal huwa asagoo yarsufu uu siriqsanayo fii quyuudii, xarkihiis, asagoo xidhxidhan oo la dabray, gacmaha lugahaba laga xidhay oo xarigiisa ku siriqsanayo ayaa la keenay. Waqafa Xabiib wuu istaagay binu Zaydin wasada haadihi aljumuuc, jumuucdan bartankooda ayuu istaagay, alxaashidatu ku urursanayd, alxaaqidatu ee xiqdiga yacni uu ka buuxay, mashduuda alqaamati xaaluu yahay istaaggiisu miduu dheer yahay, marfuuca alhaamati madaxiisuna uu sarreeyo oo madax weyn yahay, shaamiqa alanfi uu yahay mid sanqaroor dheer oo deesankiisu uu sidaa u dheer yahay, shan shuban yahay. Wantasaba baynahaa dhexdooduu ka istaagay ka rumxin samhariyin, ka rumxin waran asagood moodaysay, samhariyin, samhari loo nisbeeye waran adag waay, waranka adag baa waxaa lihi jiray yani rumxun samhariyin, kaasoo axkamal yani axkama ay sugeenoo almusaqifuuna taqwiimahu, warankaas yani sahmigaas rumxiga la yidhaahdo ahqafa axkama ay sugeen almusaqifuuna kuwii samay toosinayey taqwiimahu toosintiisa ay sugeen. Yani samay toosin waranka, yani ninka hagaajinaya waxaa la yidhaha yani musaqif, waxaa la yidhaha ninka waranka samayda waranka yani ayaa la yidhaahdaayo. Waranku yani dhinacna de wuu ka dheer yahayoo waa eeba ahaan, dhinacna waa dhinaca kale afka ballaarana uu ku leeyahay sidaa ah. Marka waran oo la samay toosiyey baa la yidhahda samay toosin. Marka musaqifuunta kuwii samay toosinaya taqwiimahu toosintiisa ay si fiican u sugeen isagood moodays iyo dhexdooda ka istaagay. Faltafata ilayhi Musaylama ayaa soo milicsaday, wa qaala wuxuu yidhi: Atashhadu, ma qiraysaa, ana Muxamadan rasuulullah, Muxamed inuu rasuul Ilaahay yahay ma qiraysaa? Faqaala, wuxuu yidhi: nacam, ashhadu, waxaan qirayaa, ana Muxamadan rasuulullah. Fatamayaza, yacni wuu googo'ayoo Musaylimatu qaydan caro. Wa qaala, wuxuu yidhi: watashhadu annii rasuulullah, anigu inaan rasuulka Ilaahay ma qiraysaa? Faqaala Xabiibun, wuxuu yidhi fii sukhriyatin, yacni kibir laadica, yacni kibir oo yacni Daahir ahoo aad u weyn, isagoo yani ku sugan oo hadalkiisaba ka kibirsan: inna fii udunaya, labadayda dhagood, samaman, dhagala'aan baa ku sugan, can simaaci maa taquul, hadalkan dambood ii sheegtay waa ka dhagala'ahay, maba maqlabo. Aye, dhegahaygu maba maqlayaan. Aye, famtuqica, waxaa doorsoomay wajhu Musaylama, wartajafat, waxaa yacni dhaqdhaqaaqay oo gariiray shafataa, labadiisa bishimood, xanaqan, xiqdi. Wa qaala, wuxuu u yidhi lijallaadihi, midkiisii uu jallaaday wax karbaashayey: iqdac qidcatan min jasadihi, jirkiisa meel ka mida ka jar buu yidhi. Seef buu haystaa, markaas jirkiisa wax ka go. Fa ahwa aljallaadu calaa Xabiib bisayfihi wa batara, wuu gooyey qidcatan oo min jasadihi, fatadaxrajat cala alardi. Markuu dhag ka siiyo jirkiisii uu jaray, hilibkiisii baa marka ardada korkeeda sidaa ugu gidhaangirayo, tadaxrajad, way gidhaangartay, cala alardi, ardada korkeeda waay. Uma acaada Musaylimatu calayhi su'aala buu ku celiyey nafsahu, su'aashii nafteedii buu ku celiyey: atashhadu ana Muxamadan rasuulu llah? Qaala: nacam buu yidhi Xabiib, ashhadu ana Muxamadan rasuulu llah. Qaala, wuxuu yidhi: watashhadu annii rasuulu llah? Qaala, wuxuu yidhi Xabiib: qultu laka, waxaan ku idhi oon ku leehay, ina fii udunaya, labadayda dhagood, samaman baa ku sugan, can simaaci maa taquul, waxaad sheegaysa waan ka dhagala ahay. Fa amara, wuxuu amray haddana, bian tuqdaca min jasadihi qidcatan ukhraa, faqudicad, waa la gooyey, watadaxrajad, way galaanwirsay oo way galaangasay, cala alardi, xata stawad, ilaa ay ekaatay, ilaa jaanibi ukhtihaa, hilibkii kale laga gooyey meeshuu istaagay unbay garab istaagtay. Wannaasu, dadkii, aaye, shaakhisuuna weeye, biabsaarihim, indhahooda kuwa ku taagayo, ilayhi Xabiib waay. Aaye, madhuuluuna, waxay la wareersan yihiin, min tasmiimihi, yacni adaygiisa iyo wa cinaadihi, cinaadkiisa. Waxa uu weydiinayo, aniga rasuul Ilaahay baan ahay, ma i rumaysantaha uu leeyahay, sida uu u diidayo waa. Wamalaa Musaylimatu, Musaylima waa socday, yasalu, inuu su'aalayo, waljalaaduna yaqdacu, wa Xabiibuna yaquulu, uu leeyahay: ashhadu ana Muxamadan rasuulullah, xataa saara, ilaa uu ahaaday, naxwun oo yani wax ku dhow, naxwun min nisfihi bidacan, yacni muqadacatan manhuuratan cala alard. Jirkiisa markii nis la dhigo, nis ka mid ahbaa wuxuu noqday wax la jarjaray oo dhulka saa u dhooban. Naftiina kolba meel baa laga jaray, kolba meel baa la goynaya. Intaas wuxuu leeyahay: ashhadu ana Muxamadan rasuulullah. Aaya, wa nisfuhu alaakharu, niskiisa kalena wuxuu noqday kutla. Jirkiisa haddii nis idin la jaray, niskii kaloo soo haray baa weli hadlay, waa hal nis oo weli hadlaya, maa shaa Allah. Aaya, uma faadad, waxaa baxday ruuxuhu, naftiisi, wa calaa shafatayhi, xaalay ka qoyan tahay, addaahiratayni, ismu nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga magaciisa, aladii baayachu, uu la mubaayacooday leylata alcaqaba, ismu Muxamed rasuuliillah, ashhadu ana Muxamadan rasuulullah, asagoo lagu dhig. Balaqa, waxaa soo gaaray, masracu Xabiibin, Xabiib dhimashadiisii, ummahu, hooyadii Nasiibata Almaaziniya. Fadawad, way duubtay, jawaanixaha, yacnii feeraheeda waxay ku duubtay, calaa axsaanihaa, murugteedii. Waxtasabadu, way ajir malaysatay, cinda Allah, Ilaahay dartii bay u sabartay, maadaama Ilaahay dartii loo dilay. Walamaa kaana yowmulyamaama, Yamaamo maalinkeedii yani markii la gaaray, jahaza Sidiiq, Abubakar Sidiiq waa diyaariyey, ridwaanullaahi calayhi, jeyshan, ciidan buu diyaariyey, lixarbi Musaylamata alkadaab. Wa caqada liwaa'ahu, yacni calankiina wuxuu u dhiibay oo madax uu ka dhigay ciidankaas lisayfilislaami, ninkii Sayfulislaam la odhan jiray, Khaalid bnu Waliid, radia allahu canhu wa ardaa. Fandamat ila aljeyshi, ciidamihiisi Abubakar uu diyaariyey ee yani Khaalid bin Waliid madaxda looga dhigay, waxaa ku darmatay buu leeyahay almujaahidatu, gabadhii mujaahidada ahayd, albaasilatu, ee geesida ahayd, Nasiibata Almaaziniya, Nasiiba Almaaziniya, iyo wa ibnahaa, wiilkeeda Cabdullaahi. Xabiib yani binu Zayd hooyadii, yani Nasiibatu Lmaaziniya, ciidankaasay ka mid ahayd. Laqad kaanaa, waxay ahayn, yuriidaani, kuwa doonaya, aljihaad fii sabiili illah. Wa kaanaa, waxay ahayn, yuriidaani aydan, waxay kaloo doonayeen, an yas'araa, inay u aaraan, Lixabiib inay u aaraan, oga aaraan min caduwihi, cadowgiisii, wa caduwillaahi, waa Musaylimatulkadaab. Wahiya fii yowmi alyamaamati alaqar yaa shuuhidad la arkay nasiibatu nasiibo tashuqu sufuufa, ayagoo iyadoo sufuufka colka cadowga sufuuftiisa kolba u dhex goynayso, saasay u dhex qeydaysaa. Markii ciidankii isu saftay, kuwii murtadiinta 40,000 bay ahaayeen Musaylamo dadkiisii, iyo ciidankii yani muslimiintu ay soo direen ayaguna dhowr kuna. Yaa markii laysu saftay ciidamihii bay sidaa u dhex qaadaysaa nasiiba gabadha la yidhahdo, kal lubu'ati ayadood moodaysa, kal lubu'a ayadood moodaysa gool athaa'irati oo boodaysa weeye. Walxaal hiya tunaadii ayna caduwallah. Waxaad moodaysaa yani gool libaaxa aad moodi, libaaxa midiisa dhadig baa la yidhaha goosha. Kal lubu'a gool baad u malaynaysaa, markaasay golba saa ugu ordaysaa, saasay safka udhexaysa. Ayna caduwillah Musaylimatulkadaab, mar indhaha ii saara, dulluunii calaa caduwillah, ayadaaba rabtay inay disho gacanta, mar indhaha ii saara. Falama intahad ilayhi waayahay wajdatuhu, waayahay falama intahad ilayhi markay soo gaartay, wajadatu way heshay waayahay mujadalan xaaluu yahay mulqan asagoo la tuuray cala alard, isagoo dhulka lagu riday. Wa suyuufulmuslimiina, muslimiinta seefahoodina tanhalu ay cabaysa min dimaa'ihi dhiiggiisii. Fadaabad nafsan, markaasay nafteedu qabowday. Markay aragtay Musaylimatulkadaab oo intii dhulka la dhigay seeftii muslimiintana ay dhiiggii si fiican u cabtay, si fiican loo dilay. Xarbiy bn yani Waxshi ninkii la yidhaha yaa noo yani yaa dili doone, haddaba qisadiisa aanu gaari doonee, marxaban, ayay nafteedii baa yaa dhiib noqotay. Wa qarad way qabowsatay caynan. Walima laa, maxayna yani isheedu la qabowsanaynin, la farxaynin? Alam yantaqim illaahu caza wajale, Ilaahay miyuusa oga aaragudin, aayahay miyuusa Ilaahay u aaragudin oo u aarinoo lifataaha wiilkeeda albara ee baariga ah attaqiya min qaatilihiis oo Ilaahay ogama aarin albaaqi daalimkaa ashaqiy ee elunaarkaa wey. Balaa laqad madaa kullun minhumaa, laqad madaa wuu tegay kullun minhumaa mid kastoo labadoodii ka mid ah. Xabiib binu Zaydna waa dhintay, yacni Musaylimatulkadaabna waa dhintay ilaa rabbihi, mid la arka rabbigiisu aaday. Walaakin fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Waa la wada dhintay, laakiin isku dariiq lama qaadin waay. Fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir.